Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan idinkala soo hadlaya, igu qaba weliba kamarada ii raacay, waa deegaankii Sheedeer iga dambeeya ama magaaladii Sheedeer, tuuladii Sheedeer. Sheedeer wey saad horey bay iga barateen dee, mar horeba waa idinkala soo hadli jiray. Waxaan maqlayay nimankii oo sidii maalintii hore dee beentii dee looga bartay, Sheedeer waan qabsannay, Gabuuba Kalabaydh baan qabsannay, Garbada Darbu dagaalku isla sii marayaa. Dagaalku waxa weeye hadda wuxuu ka socdaa Beeye Kulul oo laysku haystaa. Sheedeer raggii lahaabaa joogo difaacanaya oo tuuraha ugu taagan, Garbada raggii lahaabaa difaacanaya oo tuuraha ugu taagan, Gab xaggan iga xigtaa raggii lahaabaa tuuraha ugu taagan. Meeshaan isku hayno ee aanu ku dagaalamayno waxa weeye waa buurta Karaamada siijeedkeeda ayuu hadda ku jiraa ciidanku. Buurta Karaamada dabadeedu ku jiraa, waana deegaanka Beeye Kulul waxa weeye duleedkiisa. Waxaan leeyahay namadii waxa weeye soo yaacayay, kaalaya meydkiina urursada. Waxa weeye annagu meydka ma cashuurno, maxaabiista sidiina ma layno, amba ma garanaysaa dadka dhaawaca ma layno. Wixii dhaawac ahaa, wixii meyd ahaa, waxa weeye biijiiga ciidanka militariga dushiisuu saaran yahay. Ayaanan idinka maqlin uun, maadaama Sheedeer iga dambayso oon anigu difaac ugu joogo, ayaanan idinka maqlin uun Sheedeer waan qabsannay iyo dagaalku wuxuu marayaa Garbada Dar iyo wuxuu marayaa maxay iyo beentu ma fiicna, dagaalka run baa laga sheegaa. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan ciidamada xaqudirarka ee mujaahidiinta ah ee madaniga ah, beelaha Gadabuursi, ee sida nafur kale u difaacday deegaanadooda, ayaga oo waxa weeye dharbaaxa kulul ay waxa weeye taabsiiyey jabhadihii ka soo duulay Ayshaca iyo Shiniile iyo waxa weeye Dirdhaba.